الحمد لله، الحمد لله المتفرد بالبقاء والدوام، الحمد لله المتفضل على عباده بالإحسان والإنعام. أحمده حمد من قال ربي الله ثم استقام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل في كتابه المبين: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، خير البرية وأزكاها. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وراقبوه في كل زمان ومكان، واشكروه أن وفقكم وأنعم عليكم بإكمال شهر الصوم والغفران. فلقد مضى الشهر وانقضى وهو شاهد للمحسنين بإحسانهم، وشاهد على العاصين بعصيانهم. فيا ليت شعري، من المقبول منا فنهنيه، ومن المردود منا فنعزيه. عباد الله، إن الاستقامة على الطاعة من أهم الأمور، ومن الأدلة على إرادة الله الخير للعبد في جميع الأوقات. والإعراض عن الله تبارك وتعالى وعن عبادته دليل على نقصان الإيمان. فراقبوا الله تبارك وتعالى واستقيموا إليه في جميع الأوقات، وتقربوا إليه بالأعمال الصالحات. فالإله الذي يصام له ويعبد ويركع له في رمضان ويسجد هو الإله في جميع الأزمان. وما أجمل الحسنة تتبعها الحسنة، وما أقبح السيئة بعد الحسنة. فلا تضيعوا عباد الله زمنكم باللهو والغفلة، ولا تفسدوا ما أسلفتم في شهر الصيام من صالح العمل. وإن من علامة قبول الحسنة الحسنة بعدها، ومن أمارات ردها السيئة بعدها. عباد الله، قيل لبشر الحافي: إن قوما يعبدون الله في رمضان ويجتهدون، فإذا انسلخ رمضان تركوا. قال رحمه الله: بئس القوم لا يعرفون الله إلا في رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه كان غفارا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee dhammaatay, wixii khayra Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyey iyo wixii wanaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo muslima Allah subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu shukri naqo oo mahadnaqa la badsado, istikfaarta iyo towbadda iyo u noqodka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la badiyo. Istikfaartu marka laga baxo camalada saalixa ah Ilaahay uu sharciyey. Marka salaadda aynu ka baxno, saddex goor baa sunno ah in la yidhaahdo: Astaqfiru Allaha, astaqfiru Allaha, astaqfiru Allah. Marka xajka la dhammeeyo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sharciyey istikfaar. Marar fara badan oo cibaadaad sharciya qofku uu ka baxo, waxaa la yidhi alla istikfaarsado. Waxaa ka mid a qiyaamu leylka, salaada habeenkii, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Dadka qaar marka la soo qaado istikfaarta, waxay moodaan un waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga toobad keenayaa inay tahay un dembi. Laakiin walaalayaal, way jirtaa oo waa sax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaynu dembi dhaaf weydiisanayno, waxaynu ka toobad keenaynaa dunuubtaynu ku dhacnay. Laakiin qodob kaleo aad iyo aad iyo aad u muhiim ah oo nusuusta laga fahmayo, culammada waaweyne islaamkuna ay tilmaameen ayaa jira, oo ah qofku Ilaahay dembi dhaaf wuxuu ka weydiisanayaa ama wuxuu u weydiisanayaa oo uu ka toobad keenayaa shuhuuduhu taqsiirahu fii xaqi illaahi subxaanahu wa tacaala. Si kastoo cibaadadaada aada u wanaajiso, cibaadadaasi marnaba maqaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu doonayay ugu sarraysay ma gaadhayso. Sidaa awgeed taqsiirkaa iyo ka gaabintaa xaqa Ilaahay qofku uu ka gaabiyey ayuu qofku Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanayaa. Sidaa awgeed baa la yidhi habeenkii oo dhan marka la tukado salaatuleysha soo dhowaadka, waxaa la yidhi istikfaarsada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena. Oo soodigii khayrka iyo wanaagga ku dhex jiray, haa, laakiin khayrkaa iyo wanaaggaasi taqsiir iyo ka gaabin baa ku jiray xaqa Ilaahay marka la eego subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxyaalo xataa caadiya oo dabiiciya oo waxa weeyaan dembi aan lahayn baa la yidhi qofku hadduu waxaa sameeyo Ilaahay uu noqdo. Waxaa ka mida musqusha midkeen marka uu galo, xaajadiisa uu soo guto, musqusha uu ka soo baxo, gufraanak ayuu odhanaya, Ilaahayo waan kuu soo noqday, waan toobad keena. Muxuu qofku ka toobad keenayaa? Shuhuudahu, inuu milicsaday, taqsiirahu, inuu ka gaabiyey fii shukri nicmati illaahi subxaanahu wa tacaala, in wixii ku hayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu fududeeyo, si fudud ay kuu soo dhaafaan, oo xaajadaadii si fiican aad u gudato oo bilaa dhib ah, oo wax xanuuna aanay kugu haynin, oo caafimaad qab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga soo saaraa, waa nicmo aad iyo aad u weyn. Sidaa awgeed Suuratu Naxli nicamka Ilaahay markuu tilmaamay, Hafuur, magacaa Hafuurka magacyada Ilahay ka miduu Ilahay ku khatima:
Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuuru raxiim.
Nimcooyinka Ilaahay haddaad istirahdaan tiriya, ma tirin kartaan. Ilaahayna waa dembi dhaaf badan yihi. Maxaa la isugu daray nimcooyinka Ilaahay iyo dembi dhaafka? Waayo nimcooyinkaasi shukrinaq bay u baahan yihiin. Shukrinaqiina mar kasta oo aynu isnaano Ilaahay u shukrinaq, mar kastoo aad istiraahdo Ilaahay subxaana wa tacala u shukrinaq, marnaba ma gaari kartid shukrinaqi Ilaahay u baahnaa subxaanahu wa tacaala. Shukrinaqi Ilaahay uu kugu waajibiyey marnaba gaari maysid. Waayo nimcada Ilaahay uu ku siiyey haddaad u shukri naqdo, aad tidhaahdo alxamdu lilah, waafajinta Rabbi uu ku waafajiyey alxamdu lilaahi laftigeedaa nimco ah u baahan shukrinaq kale. Alxamdu lilaahi aladii laa yu'addaa shukru nicmatin min nicamih ila binicmatin ukhraa. Alimaam Shaafici radia allahu canhu can saa'ir culamaa'i lmuslimiin, kitaabkiisa Alrisaala, ammaanaha Ilaahay uu ku ammaanay uu ku furfurtay kitaabkiisa waxaa ka mida: waxa mahad iskale Allaha weyn ee aan loo shukri naqi karin ilaa nimco kale inuu ku waafajiyo oo iyaduna shukri naq kale u baahan mooyaane. Ilahay markaad maanta tirahdo alxamdu lilahi calaa nicmati sixa, caafimaadkaaga markaad maanta Ilahay ugu shukri noqdo aad tirahdo Ilaahay baa mahad iskale, hadalkaaga aad tiri Ilaahay baa mahadle, waa nimco labaad oo dheer nimcadii caafimaadka Ilaahay ku siiyey, iyaduna shukrinaq kale u baahanta. Sidaa awgeed si kastoo aad istiraahdo Ilaahay ugu shukri naq, marnaba maqaamka shukriga ma gaari kartid. Waqaliilu min cibaadiya ashakuur ayaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu ka baxnay bishii Ramadaan, bil aad iyo aad u khayr badan, bil aad iyo aad u karaamo badan, bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay bilaha kale. Bishii waa dhammaatay. Walaalayaal, yani miisaadka ay lahayd iyo waxyaalahay ku wanaagsanayd iqbaalu nnaas calaa cibaadat illahi subxaanahu wa tacaala, in nafaheenni ay qaabileen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in baryadeennu ay badnayd, ducadeennu ay badnayd, salaadeennu ay badnayd, masaajiddu ay camirnayd oo si fiican loo soo camiray. Ramadaan markay baxdo, walaalayaal, waa la iscanaantaa. Waxaa la isku canaananayaa cibaadaadkii maxaa hoos lagu dhigay, Laakiin canaantaas waxaad mooddaa inay adag tahay, waayo cibaadadii Ramadaan mar walba aynu wadnay in sideedii loo sii joogteeyo bacda Ramadaan nafta way ku adagtay. Laakiin canaanta waxaa mutaysta oo ay sax tahay laba qolo, laba kooxood baa aada loo canaananaya. Kooxda koowaad waa dad qabla Ramadaan ka hor xumaano iyo dunuub iyo macaasi iyo wax ku dhex jiray. Ramadaan markay timi Rabbi soo qaabilay, Ramadaan markay soo gashay toobad keenay, Ilaahay u soo noqday, qalbiyadoodii jilciyey, Ilaahay bariyey, u toobad keenay, ballan Ilaahay la galay iyo cahdi dib inaanay ugu noqon dunuubtii, hadday tahay taariku salaadnimo, salaad laga tago hadday ay tahay, xuquuq aadamiyo ku baxsada haddii ay tahay, lacaga xaaraanoo la cuno haddii ay tahay, ummad kale oo si kale loo dhibo haddii ay tahay, xuquuqaha kala duwan iyo dunuubtaa qofku inuu ka soo noqdo. Ramadaan intii lagu jiray qofkaasi inuu Ilaahay usoo laabto subxaanahu wa tacaala. Ramadaan markay dhammaatay ee bishii kale inoo bilatayna qofku inuu halkiisii hore uu ka sii miisto, kaa waa la canaananaya, waayo wuxuu ku dhacay wax aad iyo aad u foolxun buu ku dhacay. Wuxuu noqday qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaan mooye bil kale aan garanaynin, kaanamaa in Ilaahay la caabudo un bisha Ramadaan oo keliya. Inagii sheegaynay khudbaddii hore, Bishrun Ilxaafi oo ka mid a culammadii salafka ee uu caddahay aad wax u wacdin jiray ayaa waxa lagu yihi qolooyin baa jira bisha Ramadaan marka ay bilato Ilaahay aad u caabuda, Ramadaan markay libidhana Ilaahay subxaana wa tacala cibaadadiisii faraha ka qaada. Wuxuu ihi bi'sa alqawmu, dad waxa ugu xun dadka aan Rabbigood garanayn bisha Ramadaan oo keliya mooyaane. Allah subxaana wa tacaala bisha Ramadaan aynu u rukuucaynay, aynu u sujuudaynay, aynu baryaynay, waa Allaha 11-ka bilood baa abuurtay, waa Allaha subxaanahu wa tacaala alxayu alqayuumka ah ee ay tahay mar walba in la caabudo. Marka walaalayaal, qoladaas waa la canaananaya. Kooxda labaadee aadka iyagana loo canaananayo waa koox kaleoo dadaashay bishii Ramadaan, khayr iyo wanaag badan shaqaysatay, cibaadaad iyo salaad iyo soon iyo Qur-aan akhris ku dadaashay, Ramadaan markii ay baxdayna ismacaash siiyey oo camalkoodii la yaabay oo isu haysta in wax weyn ay qabteen oo wax weeyaan kaanama in wax weeyaan ay ku faraxsan yihiin camalkii ay qabteen oo kale oo cujbi naftoodii ay la yaabsan yihiin. Intaasoo goor baan Qur-aan ka khatimay, intaasoo waxa weeye jis baan ku tukaday, intaasoo salaad baa waxa weeyaan aanu tukannay. Waxyaalaha noocaase qofku naftiisa uu ku macaashsiinayo, taas iyaduna waa mamnuuco, sharcigeennu waa diiday. Cujbi baa la idhaahdaa qofku camalkiisa inuu la yaabo oo camalkiisu uu la badnaado oo uu isu haysto wax weyn inuu shaqaysta Ilaahay agtiisa. Taasina walaalayaal waxay khilaafsantahay sifaadkii dadka mu'miniinta Ilahay uu ku ammaanay. Dadka qofka mu'minka ah camalka saalixa marka uu sameeyo waxa uu dhex yaallaa bayna alkhawfi waalrajaa, laba baal oo la kala idhaahdo khawfun warajaa. Khawfun wuxuu ka baqayaa in camalkiisii wejiga lagaga dhufto oo la yidhahdo adiga miya, adiga waxba laga aqbali maayo. Wuxuu kaloo qofkaasi dhex yaalla rajaa, inuu Ilaahay naxariistiisii quudareeyo, inuu Ilaahay naxariistiisii rajeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu baryo in Rabbi subxaanahu wa tacala uu ka aqbalo.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Ilahay muminiinta wuxuu ku sifeeyey yu'tuuna maa aatow, yacni mu'miniintaasi waxbay baxsanayaan, sadaqaad iyo khayr iyo wanaag.
وقلوبهم وجلة.
Laakiin qalbiyadii way karaysaa, qalbigii qofka mu'minkaa wuu baqayaa, Ilaahay xaggiisu u noqonaya, wuxuu ka baqayaa in camalkii wejiga lagaga dhufto, wuxuu ka baqayaa camalkii in laga aqbali waayo ayuu ka baqaya, camalkii inuu mid wanaagsan noqon waayo ayuu ka baqaya. Sida awgeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaa baal aynu ku caabudno oo kala ah alkhawfu waalrajaa. Baal Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kaga baqayso iyo cadaabkiisii iyo camalkii saalixee aad shaqaysatay in lagugu celiyo, iyo mid kaloo aad ku rajeynayso, ku quudaraynayso naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay almudaawamatu cala alcamali asaalix, camalkii saalix ahaa ee la waday in lasii joogteeyo, khayrkii iyo wanaaggii la waday in lasii joogteeyo. Durdabo masaajidii waa la tabay, jamacyadii fara badnaa iyo dadkii badnaa ee masjidka soo xaadiri jiray durdaba waa la tabay, iyadoo Ramadaan laba saddex cisho ay sii maqan tahay. Durdaba waxaa la arkay salaaddii subax oo laba saf iyo saf iyo badh iyo waxa weeyaan ay soo gelayaan oo ay ku tukanayaan. Haddii waxa weeyaan si fiican aynu fakeri lahaynna, salaada subax buu Ilaahay ka jecel yahay salaada taraawiixda iyo tahajudka. Horaynu u sheegna, waana cilmiga naafica ah ee ay tahay in lagu celceliyo. Allah subxaanahu wa tacaala salaada subax buu ka jecel yahay taraawiixda iyo tahajudka. Habeen oo dhan haddaad taagan tahay salaada cishe marka laga baxo ilaa subaxa, Shan jis baad sheegaysaa oo lagu tukaday ama 10 jisee 30-kaba haddaad ku tukato oo salaada subax aanad tukan ama aad ka seexato, waxba maad shaqaysan. Waa halka culamada qaar ay idhaahdeen: yabnii qasraa wayahdimu misra. Qofkaasi wuxuu dhisayaa qasri, guri daara ayuu dhisayaa, laakiin muxuu duminayaa? Magaalo dhan buu burburinaya oo duminaya. Magaaladu waa maxay? Waa salaada subax. Qasriga yare la taagaya ee la dhisayana waa taraawiixda ama waa tahajudka. Waa salaad weyn, laakiin marka la barbar dhigo salaada faralka waxba ma noqonayso. Walaalayaal, aaaarta qaar waxaa ku soo arooray, inkastoo aanay xoog badnayn, salaada faralka iyo salaada sunnuhu 70 goor bay isdheer yihiin, laakiin waynu aaminsannahay inay kala ajar badan yihiin oo kala fadli badan yihiin. Sunno kasta haddaad tukato, faral aana tukan ama faralka aad seegseegto, Ilahay agtiisa waxba kuma yaalaan subxaana wa tacala ilaa faralkaa inta aad la imanayso. Walaalayaal, sunnooyinka fiican ay tahay in lagu dadaalo waxaa ka mid ah siyaamu sittin min Shawaal. Waxyaalaha cajiibka ah, salaadaha faralka ah Ilaahay wuxuu u sameeyey wax la idhahdo rawaatib ama sunnooyin hordhac iyo dibdhac u ah, sunnooyin ka horeeya ka dambeeya. Salaadda duhur oo kale waxaynu naqaanaa labo ama afar baa laga horraysiiya, duhurka laftigiisa labaa ka dambeeya. Soonkii faralkahana Ilaahay wuxuu u sharciyey raatibo noocaas oo kale ah. Waxaa la sharciyey bisha Shacbaan in la soomo, weliba soonkeeda la badsado. Waa bishuu nabigu ugu badnaa calayhi salaatu wasalaam in la soomo soon sunno ah, Shacbaan bay ahayd. Waxaa kaloo la sharciyey Shawaal, Ramadaantii markaa ay dhammaatay iyadana in la soomo. Waxay ka dhigan tahay soonka la soomayo Shacbaan iyo Shawaal, bisha Ramadaan ka horraysa iyo bisha ka dambaysa, waxay ka dhigan tahay sida labada ragcadood ee duhurka ka horeeya iyo labada ragcadood ee duhurka ka dambeeya. Walaalayaal, dhowr qodob baynu dul istaagaynaa soonka Shawaal. Kow, waa fadli badan yahay, fadligiisu aad iyo aad buu weyn yahay. Waa calaamaadka ku tusinaya aqbalaaddii Ilaahay aqbalay camalkaaga saalixa ahaa, culamada qaar say tilmaameen. Sida awgeed inuu qofku yaryaraysto maaha 6da cisho ee bisha Shawaal laga soomayo, qofku inuu yaryaraysto maaha. Ajarkeeda waxaa inugu filan xadiidka Saxiix Muslimka ku jira can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu ardaah, nabigeenu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahr. Qofka sooma bisha Ramadaan, 6da Shawaalkana raaciya, waxa uu ka dhigan yahay qof sanadkao dhanba soomay. Taasi say ku soo baxaysaa? 30-ka cishee Ramadaan 6da Shawaal marka lagu daro waa 36. 36-kaa 10 baa lagu dhufanaya, waxay noqonaysaa 360. 10-ka lagu dhufanayana wuxuu ka soo baxayaa man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii xasane iyo wanaag la yimaadaa 10 jibaar buu leeyahay. Laakiin su-aashan isweydiinayna waxay tahay, waqti aan ahaynba Shawaal qofku hadduu soomo, kolba miyaan 10-ka lagu dhufan lahayn? Tusaale, bisha Muxaram baad ka soontay 10 cisho, 10-kaa miyaan kolba 10 lagu dhufan lahayn? Halka 36-ka hadda aynu sheegayno, aynu leenahay nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan qofka sooma 30-kiisa, 6da Shawaalka raaciya, 10 baa lagu dhufanaya. 36-kaa 10 lagu dhuftay 360 bay noqonaysaa. Kolba miyaanay saa ahayn? Maalin walo aad soonto kolba miyaan 10 lagu dhufan lahayn? Yacni miisada dheeraadka ah ee xadiiskani uu ku tusinaya maxay tahay? Waxay ku ishkaal bixiyeen culimmada qaarkood oo jawaab aad u xoog badan ah: maalmaha caadiga ah soonka aad soomayso 10 baa lagu dhufanayaa sunno ah, laakiin bisha Ramadaan ee 30-ka ah iyo 6da Shuwaalka 36-kaa 10 faral ah baa lagugu dhufanaya. 360 maalmood oo faral ah ayuu u dhigmaya ajarkaagu. Hal maalin oo farala ajarka lagaa siinayo iyo hal maalin oo soon sunno ah ajarka lagaa siinayana ma sinna. Ajarka Ilaahay uu kaa siinayo soonka faralka ah ayaa ka badan kuu Ilaahay kugu abaalmarinaya subxana wa tacala soonka sunnaha ah. Marka ka sawmi dahri, sanad dhan inuu soomay baa waxaa lagu abaalmarinayaa sanad bil Ramadaan inuu soomay oo kale ayaa lagu abaalmarinayaa, sida xadiiskaasi uu tilmaamayo. Masalada labaad, walaalayaal, soonkani waa fadli badan yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa booriyey, oo xadiidka hadda aynu akhriyaynay waa uu ku tusinaya. Ase yeeshee axaadiista culammadu markay dabagaleen lama hayo hal xadiid nebigeenu inuu soomay calayhi salaatu wasalaam. Waanay dhici jirtay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu sharciyeynayo, asaaliibta wax lagu sharciyeeyo qaar qaabkeed ama qaarkeed inuu ku kaaftoomo. Maalan cumrada bisha Ramadaan oo kale nabigeenu waa dhiirigeliyay calayhi salaatu wasalaam. Cumratun fii Ramadaan, bil Ramadaan oo lasoo cumraystaa, tacdilu xaja, xaj bay u dhigantaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu weligii bil Ramadaan ma soo cumraysan. Afarta goora nebigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam, afarta goora nebigu cumraystay calayhi salaatu wasalaam, afartuba bisha Dulqacda ayay ahaayeen. Bisha aynu ku jirno mooyaane ta soo socota ayay ahaayeen afartuba. Sidaa awgeed waxyaalaha nabigeenu uu sharciyeynaya calayhi salaatu wasalaam marka qaar wuxuu ku kaaftoomi jiray inuu si gaara Maalan sunnatun qowliya nebigu inuu ku sharciyeeyo calayhi salaatu wasalaam oraah ahaan, marmarka qaar nebigu inuu ku sharciyey ficil ahaan. Markaa soonkan bishan Shawaal lixdeeda in la soomaa wuxuu ku sugnaaday sunnatun qowliya in nabigeenu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ka ficil ahaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam culammadu intay baarbaareen lama arag lixdaa nebigu isagoo soomay calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed ilahay dembigiisii horey kii dambaba ilahay waa u dhaaf sala allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam. Waxaana inugu filan halkaa xadiidka nebigu tilmaamayo sanad qof soomay ayuu qofkaasi la ajar yahay qofkaas soomaya. Masalada saddexaad walaalayaal, soonka lixda Shawaalka la soomaya waxaa la soomi karaa iyagoo wada socda oo isku xiga, waxaa la soomi karaa iyaga oo mutafariq ah oo kala tagsan. Waad isku dari kartaa, waad kala jari kartaa, waad soomi kartaa iyagoo isku wada xiga, waanaad kala jari kartaa oo asaabicda ama usbuucyada ayaa qofku u kala qaybin karaa. Masalada ku xigta walaalayaal, soonka lixda Shawaal waxaa loo shardinayaa waa in bishii Ramadaan qofku uu soomaa oo soonkeedii qofku u dhammaystirtaa. Haddii bishii Ramadaan qofka wax lagaga leeyahay, waxaa saaran qofka intaanu soomin Shawaalka inuu soo qalleeyo Ramadaanta intii saarnayd, dabeedna lixda Shawaal qofku uu soomo. Laakiin qof bishii Ramadaan aan soominoo Ramadaanteedii lagu leeyahay, waxay noqonaysaa isaga inaanu majaal uga bannaanayn lixda Shawaal. Haddii qofku waxa uu soomi waaye ay tahay cudurdaar la'aan, culammadu waxay tilmaameen qofka bilaa cudurdaar ku aafuro bisha Ramadaan lixda Shawaalka inuu soomaa xaaraan bay ka tahayba, xaaraan ayay ka tahayba inuu soomo. Waayo qof faral lagu leeyahay oo weliba cudurdaar la'aan u aafuray inuu yidhaahdo soon sunno ah baan soomayaa, qofkaasi waa qof aan fahansanayn maqaamka faralka iyo maqaamka sunnaha aan kala garanaynin weeyaan. Waa jaahil ay tahay in wax la baro. Xaaraanna waxaa ka ah qofkaasi inuu soomo sita Shawaalka iyo waxa weeyaan soonka kale la midka ah. Masaa-isha culammadu ay tilmaameen waxaa ka mid ah dadka qaar oo aan soomi karin bisha Ramadaan waxaa laga bixiyaa fidyo. Dadkii fidyadaa laga bixinayey nasiib ma u yeelan karaan lixda Shawaal? Jawaabtu waa haa. Sida fidyada looga bixiye Ramadaanta baa lixda Shawaalkana fidyadii looga bixinaya, ajarkiina sidaas ayuu qofkaasi uu ku helaya. Waa sida waxa weeyaan Alcizudiin bin Cabdisalaam iyo culamo la mida ay tilmaameen, oo 36 cisho haddii itcaam laga sameeyo oo cunto laga bixiyo qofkii mariidka ahaa ama qofkii weynaa ee da'da ahaa ee aan soomi karin, in ajarkii ka caafimaadka qabo oo kale uu helayo. Waxaa kaloo la mid a culamada qaar ay tilmaameen qof bishii Ramadaanba xanuunsanayey oo xanuunkiisu khatar uu ahaa oo la yidhi ka kici maysi, baa wuxuu bogsaday maalinkii ciidka, fidyadiina waa laga bixiyeyba oo soonka sidaas ayuu kaga dhaca. Waxa u bannaanoo mashruuc waa lixda Shawaal inuu soomo, 30kiina sidii bay ugu xisaabsan yihiin maadaama itcaam laga bixiyey, lixda Shawaalkunbuu soonkeeda uu kusii daraya. Walaalayaal, soonka bisha Shawaal lixdeeda waa soon sunno ah. Gabadhii asalku waxa weeyaan gabadha nin kale ninkeeda inay ka idin qaadato soonka sunnaha ah. Xadiidka Bukhaariga min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu ardah waxuu tilmaamaya nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wazawjuha shaahidun ila biidnih. Xalaal uma aha gabadhu inay soonto soon sunno ah ninkeeda oo jooga ilaa inay ka idin qaadato mooyaane. Culammadu se waxyaalahay tilmaameen waxaa ka mid a, waxaa laga soo reebayaa bay idhaahdeen maalmaha aan soo noqnoqon karin ama maalmaha aan soo noqnoqonayn, sida maalinka Carafo iyo maalinka Caashuuro iyo lixda Shawaal, ilaa ninku inuu u diido mooyaane. Haddii ninku uu u diido uu gabadhiisi uu ku idhaahdo ma soomi kartid, inay soontaa xaaraan bay ka tahay soon sunno ah. Waayo taacada ninkeeda ay ateecaysaana waa faral, soonkan ay soomaysaana waa soon sunno ah. Faralka iyo sunnuhuna marnaba isku maqaam iyo darajo ma aha. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Faallahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم في غزة الجريحة. اللهم اشف مرضاهم. اللهم داو جرحاهم. اللهم تقبل شهداءهم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنهم يؤذون لأجل أن يقولوا لا إله إلا الله، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا الفلسطينيين على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضاهم يا رب العالمين. اللهم كن لهم معينا ونصيرا ووليا وظهيرا. اللهم كن لهم معينا ونصيرا ووليا وظهيرا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم ارزقنا الأمن والأمان في بلداننا. اللهم اجعل بلادنا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا غيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار، عاجلا غير آجل. اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار، آجلا غير آجل، عاجلا غير آجل، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن بالبهائم والبلاد ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إن بالبهائم والبلاد والعباد ما لا نشكوه إلا إليك، فاللهم اكشف الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم اكشف عنا الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا مباركا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اكشف عنا الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم اكشف عنا الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم اكشف عنا الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إليك، فاسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. لا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم إنه لا حول لنا ولا قوة إلا بك. اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.